Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa: ma waxaa jira askar u dhalatay Turkiga oo ka qayb qaadanaysa dagaalka ka socda Marinka Gaza? Muxuu yahay qorshaha haatan uu ka doodayo baarlamaanka waddanka Turkiga ee la doonaya tilaabo laga qaado muwaadiniinta Turkishka haddii ay ka qayb qaataan dagaalada guud ahaan caalamka ka dhaca ee lagu geysto gumaadka? Si gaar ah arrintan waxay u saameynaysaa dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrintan waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo dowladda Koonfur Afrika ay qaaday tilaabo ay ku sheegayso in maxkamad la horkeenayo askarta u dhalatay waddankaasi, ha noqdeen askar iyo calooshad oo shaqaystayaal, haddii Israa'iil ciidankan intay ku biiraan ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sidaasi oo kale Faransiiska ayaa baarlamaankii hore intaan la kala dirin xubno ka mid a waxay soo jeediyeen in isla xisaabtan lagu sameeyo askarta u dhalatay Faransiiska ee haysta dhalashada Israa'iil ee ka qayb qaata dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrimahaasi oo idil ayaa waxa ay salka ku hayaan welwelka ku aadan in dembiye dagaalkaasi ay ka dhaceen, inkastoo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka dacwad ogaheeda guud uu sheegay in dembiye dagaal ay ka dhaceen Marinka Gaza oo ay geysteen madaxda Israa'iil. Haddaba arrintan baarlamaanka iminka Turkiga uu soo bandhigay maxay ku saabsan tahay? Sidee arrintan u saameynaysaa Israa'iil dagaalka ay ku jirto? Yaa mooshinkan iminka gadaal ka riixaya? Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu faahfaahin doonnaa, inagoo sidoo kale eegi doonnaa bulshada Yuhuudda inta ay ka tahay dadka waddanka Turkiga.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo u kuurgalay macluumaadkan iyo wararka laga qoray ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal waxaad inooga warbixisaa arrintan sida ay ku timid iyo iminka dooda socota.
Baarlamaanka waddanka Turkiga ayaa ogolaaday in uu dood ka furo qaraar qabyo ah oo uu soo gudbiyey xisbiga la yidhaahdo Huda Part oo dadka Kurdishka ay leeyihiin. Waxaana qaraarkaasi uu sheegayaa in muwaadinnimada lagala noqdo qofkii Turki ah oo dhalasho kala haysta, isla markaana ka qayb qaata dagaalka gumaadka ee ka socda Marinka Gaza, oona ka tirsan ciidanka Israa'iil oo dalkaasi dhulkaasi xoogga ku haysta. Waxaa sidoo kale qaraarka lagu xusayaa in lagu wado in uu taageero buuxda ka helo dhammaan xisbiyada kala duwan ee ka tirsan baarlamaanka, marka laga reebo xisbiga Jamhuuriyadda Shacabka Turkiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo la yihahdo CHP iyo xisbiga kale ee Turkiga laga leeyahay ee la yidhaahdo Shacabka Dimuqraadiga ah, oo magaciisa loo soo gaabiyo HDP. Qaraarkan ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in lagu xoojiyo awoodda uu baarlamaanka u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo dembiyada la xiriirta xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, taasoo ka madax bannaan qaybaha kale ee siyaasadda. Waxa aynu baarlamaanku dalbanayaan in la meel mariyo ciqaab aad u xoog badan ciddii muwaadin ah oo ku biira, si ikhtiyaara ugu biira ciidan ajnabi ah, isla markaana gala dembiye dagaal. Intaa waxaa dheer in lala wareego hantida maguurtada uu leeyahay haddii uu dalka Turkiga kusoo laaban waayo 3 bilood gudahood taariikhda loo qabtay in baaritaan lagu sameeyana gurigiisa lala wareegayo.
Waa garta. Maxaa arrintan qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay ku tilmaamayeen inay tahay tillaabo wanaagsan oo horey loo qaaday. Bal inoo faahfaahay arrintaas waxay ula jeedaan.
Maxamuud Hashiin oo ah ku-xigeenka xisbiga Hudabart ee dadka Kurdishka ay leeyihiin ayaa waxa uu sheegayaa in doodan la qabto ayaa la ansixiyey, qaraarkana waa tillaabo muhiim ah oo lagu qaanuuneynayo xeerkan. Shahiid ayaa carabka wuxuu ku adkeynayaa in xisbigiisa uunan iska fadhiyi karin iyadoo xasuuq uu ku socdo dadka marinka Gaza oo ay Israa'iil geysanayso xilligan, oo qaar ka mid a muwaadiniin Turkish ah ay qayb ka yihiin dembiyada, isla markaasna ay ku faraxsan yihiin inay dembiyadaasi ka geystaan marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale tilmaamay Shahiid xisbigiisa inuu soo gudbiyey nuqul qabyo ah oo u gudbiyey dhammaan xisbiyada Turkiga, kulligoodna waxay caddeeyeen inay soo dhoweynayaan hindisahan, lagana yaabo in mashruucan la meel mariyo. Wuxuuna sharaxay in xisbiyada oo dhan ay ku faraxsan yihiin, gaar ahaan xisbiga talada haya, doonayaana inay gacan weyn ka geystaan sidii qaraarkan loo meel marin lahaa. Waxaa kaloo uu sheegay in ayaamaha soo socda la go'aamin doono in baarlamaanka uu ansixin doono qaanuunkan iyo in kale. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan xisbiyada Turkiga oo dhan inay u codbixiyaan qaraarkan si mashruucaani uu meelmar u noqdo. Ma aha oo keliya inay tahay fursad lagu badbaadinayo dadka dhibaatada ay u geysanayaan muwaadiniinta Turkiga, laakiin waxaan ka hortegaynaa in xisbigii diida inuu ka qayb qaato codbixinta inuu sumcaddiisa waxyeelo.
Waa garta. Marka qodobada markaynu fiirino mooshinkan uu wato, maxaa laga xusi karaa, gaar ahaan ilaa iyo hadda qodobada qaanuunka ku jira ee la doonaya in la sameeyo?
Awood ayaa imaanaysa lagu maxkamadaynayo dembiyada ka dhanka bini'aadanimada Turkiga gudihiisa. Waxaana hadda qaanuunku uu yahay wasaaradda cadaaladda ayaa codsan karta. Hase ahaatee go'aanka haddii qaanuunkan uu meelmar noqdo baarlamaanka ayaa u madax banaanaanaya. Waxaana muuqanaysa in hadda wasaaradda cadaaladda ee hawshaas iska leh inay faraha kala bixi doonto. Midda kale oo ayadana soo kordhaysa ayaa waxay tahay baa leeyahay qodobka kale in la ciqaabo cid allaalihi ciddii ciidan ajnabiga ka mid noqota iyadoo aan ogolaasho ka haysan xukuumadda Turkiga. Haddii qofkaasi uu dembi galana, sida ku xusan qodobka 76aad iyo qodobka 77aad ee xeerka ciqaabta Turkiga, in lala wareegayo hantidiisa, hantida maguurtada ah. Waa marka ugu dambeysa ee qodobkan. Qodobka kalena waxa weeye in laga qaadayo dhalashada haddii uu galo dembi xasuuq ah iyo dembiye ka dhana bini aadanimada. Waxaa la horgeyn doonaa qaanuunka, islamarkaasna waxaa lagala noqonayaa qaanuunnimada in uu muwaadin Turkiya sii ahaado. Haddii hantidiisa lala wareego qofkaasi, waxa uu sidoo kale luminayaa in uu dhalashadiisa ay Turki ahaato. Natiijadaasna waxay noqonaysaa mid ku timid Dembiyada ka dhanka ah bini'aadanimada. Dhaqaalaha dadkaas laga qabtay waxaa lagu maalgelinayaa qoysaska iyo caruurta sanduuqa leeyihiin.
Maxamed, dhinacaas waa qodobada la cuskaday iyo mooshinka qodobada ku qoran. Dhanka qaanuunka markaynu ka eegno, maxay khubarada dhanka qaanuunka sharciga Turkiga arrintan ay ka sheegeen?
Marka la fiiriyo dhinaca qaanuunka, cilmi baare xagga qaanuunka Anas Oskaya la yidhaahdo ayaa waxa uu sharaxay tallaabooyinka xiga inay ka mid noqonayso in daraasaad lagu sameeyo, guddiga baarlamaanka ay daraasaad sameeyaan la xiriira qodobada uu ka kooban yahay mashruucan lasoo gudbiyey, la qiimeeyo qaanuun ahaan saameynta uu yeelanayo. Kadibna waxay noqonaysaa in mar kale baarlamaanka la horgeeyo si loo ansixiyo oo qaanuunka u noqdo qodobkii hore u jiray mid lagu bedelayo oo meel maraya. Oskaya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa xisbiga Hudapar ee soo gudbiyey hindisahani in uu baarlamaanka awood u siinayo in ay dacwad soo gudbiyaan ka dhan ah dadka geysta dembiyada meel kastoo caalam ka mid ah, oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in qaanuunkan hadda taagan, qaanuunyada hadda jira uu bedelayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa qaanuunkani inuu awood u siinayo xaaladda hadda jirta, in qaanuunka uu awood siinayo wasaaradda cadaaladda. Awooddaas ayaa hadda waxay kusoo wareegaysaa baarlamaanka si xukuumadda looga ilaaliyo inay wajagaxnimo kala kulanto dalalka kale ee caalamka markii ay go'aan sidaas oo kala qaadato. Sida lagu sheegay dhammaan warbaahinta waddanka Turkiga, boqolaal askari oo waxaa jira Israa'iil kasoo jeeda, boqolaal askari oo waxaa jira Israa'iil ka dagaalamaya oo haysta dhalashada Turkiga, waana kuwaasi kuwa looga gol leeyahay in tallaabo laga qaado. Waxaana arrintaasi ayadana sidoo kale saameyn ay ku yeelanaysaa go'aanka arrimaha bulshada, baraha bulshada wararka la isla dhex marayo, oo waxaa la caddeynayaa inay dad badan oo ka tirsan baarlamaanka inay la dhacsan yihiin in qaanuunkan la meel mariyo. Sidoo kale waxay ka baaran degayaan in ay lasoo afjaro in sumacadda waddanka Turkiga lagu tunto iyadoo dembiye laga gelayo marinka Gaza. Arrimahaas oo dhan ayaa markii lasoo xorxooriyo, waxaa muuqata in Turkigu uu haddii qaanuunkan uu meel mariyo laga yaabo in ay wax weyn sumacaddiisa ku kordhiso.
Waa gartay. Marka maxaa waxyaalaha ilaa hadda laga hadlay ka mid ah oo ka dhalan kara markaynu aragnay? Dabcan qaanuunka waan u jeednaa waxyaalaha la qoray oo ah waxyaalaha imaan kara, cawaaqibka ka dhalan kara, laakiin sideeda maxaa ka imaan kara arrintan?
Qaanuunkan haddii uu meelmar noqdo, waxa ay cabsi gelinaysaa in qof muwaadin ah oo reer Turki ah inuu ku biiro ciidan ajnabi ah. Israa'iil baa warkeeda jooji, ciidan kastoo ajnabi ah haddii uuna ogolaansho ka haysan xukuumadda. Tusaale, xukuumadda Turkiga askar waxay leedahay ay meelo u dirto oo ay ku ogtahay inay howl ku maqan yihiin. Tusaale oo kale, hadda Soomaaliya oo kale, askarta Turkida oo joogta dowladda Turkiga ay ka socdaan, ogolaanshaha Turkiga ayay meeshan ku joogaan kana shaqaynayaan. Waxaa la rabaa marka qofkii muwaadin ah oo raba inuu ciidan ku biiro in uu dowladda marka hore wargeliyo, dowladdana ay raali ka noqoto. Haddii qaanuunkan uu meelmar noqdo, marka dad caloosha u shaqaystayaal noqda oo dibadaha askar ka qorta ayaa sidoodaba yaraanaya. Tan kale oo ayadana waxtarka weyn yeelanaysa waxa weeye kuwa hadda falka dembiga faraha kula jira ee askarta Israa'iil ku jira ee Turkiga kasoo jeeda ayaa labay mid noqonaysaa: inayna Turkiga weligood kusoo noqon oo ay Israa'iil weligood joogaan, iyo haddii ay Turkiga kusoo noqdaan in la maxkamadeeyo, hantidoodana lala wareego. Taana waxay keenaysaa Turkiga in uu tallaabo ka qaado qaanuuni ah qofkii Turki ah Oo dembi hore u gala. Laakiin inta badan qaraarada iyo qawaaniinta markay soo baxaan, wixii ka horreeyey qaanuunkaasi markuu soo baxayo ma saameeyo, wixii ka dambeeya ayuu saameeya. Waana arkaynaa sida loo fasiro.
Waa gartay. Way arrin kaloo muhiimaa jirta marka, Maxamed, dadka Yuhuudda sideedaba intee bay ka yihiin dalka Turkiga bulsho ahaan?
Turkiga waa dowlad cajuusa weeye oo muddo dheer soo xukumaysay dhul aad u ballaaran. Mar ayay ahaan jirtay dowladda adduunka ugu weyn. Taariikh ahaan marka la fiiriyana, 100kii sane lasoo dhaafay wixii ka horreeyey, xukuumadda Turkiga ama dowladda islaamiga ee Cuthmaaniyiinta muddo dheer ayay talinaysay oo caalamka o dhan ka talinaysay. Dadka jaaliyado badan ayaa ku dhex nool oo ay Yuhuudda ka mid yihiin. Yuhuudda waxa ay ka mid yihiin aqaliyaadka ama dadka ugu tirada yar ee ku nool waddankaasi. Waa ilaa iyo 15,000 dad ku dhow sida lagu qoro faafinta rasmiga ah iyo tirakoobka. Waxaa kaloo jira Armeniyiin baa ku nool, Kurdi baa ku nool, dad kale oo waxaa jira qowmiyado yaryar ah oo aanan tiradooda aada u badnayn.
Waa garta.
Turkigu marka waa wadan waxa weeye adduunka o dhan soo xukumi jiray.
Waaya Maxamed, marka ugu dambayntii arrintan waxaan ognahay hadda ka hor sidoo kale sidaan hordhac barnaamijka ku xusnay in Koonfur Afrika ay qaadda tilaabo caynkaasiya oo ay ugu goodinayso muwaadiniinteeda haddii dagaalkan ay ka qayb qaataan. Dhowr waddan oo Yuruba sidaas si lamid ah ayaa isha lagu hayaa arrintan. Israa'iil dagaalka way ku adkaaday sida muuqata, sida ay leeyihiin khubarada Israa'iiliintana waxay xitaa sheegayaan ciidan la'aan inay haysato, taangiye la'aan inay haysato. Waxaa laga baqayaa dagaal buuxa inuu dhex maro iyaga iyo Xisbullah. Haddii marka arrintan ay timaado iyadoo ku tiirsanayd waxa loogu yeero ciidamada kaydka oo dibadaha ka yimaada markii dhibaata ay timaado, haddii hadda waddan kasta uu yidhahdo buugii qalin intuu qaato qaanuunkan la tiigsanayna dadkaas, sidee bay Israa'iil jiritaankeeda iyo ciidan ahaan u saameynaya?
Su-aashaas waa su-aal mugla weeye. Marka ugu horeysa, Israa'iil ciidamadeeda hore ayaan barnaamij oga sameynay, daawadayaasha HBN way daawadeen. Dad badan oo caloosha u shaqaystayaala ayaa ay qorataa oo wadamo badan kasoo jeeda, gaar ahaan wadamada Yurub, oo ciidanka ka mid ahaan jiray. Waxaa hadda baraha bulshada ka buuxa inay Israa'iil raadinayso cid askar qodata, waxayna ku xayeysiinaysaa qaaradaha oo dhan, Africa, Asia, Yurub, sababtoo ah ciidankeedii dagaalka Gaza waa ku hungoobeen, culays xoogla ayaa ku saaran. Inkastoo Israa'iil qarsanayso khasaaraha intuu gaaray, mas-uuliyiinteeda markay hadlayaan waxay afka ku ballaariyeen in ay rabaan in la dardargeliyo in la qoro askar, oo xataa wadaadadii ayaa lagu soo darayaa, oo toddobaadkan ayay bilaabanaysaa in qasab wadaadada lagu qoro. Tallaabadan ay dowladda Turkiga iyo Koonfur Afrika ay qaadeen oo ah qofkii muwaadin ah oo waddankooda ka tirsan ee aada ee kasoo dagaalama Israa'iil ama waddan kale in maxkamad lala tiigsado, waxaa laga yaabaa in dalal kale ay ka shidaal qaataan arrintan oo ay ku daydaan. Waxaan ogsoonahay saddex waddan oo Yurub ah, Spain, Ireland iyo Norway, in ay aqoonsadeen xukuumad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Muwaadiniinta waddankooda jooga waxaa laga yaabaa in qaanuun sidan oo kale ay soo rogaan oo ay joojiyaan, ama dalalka kaleba laysku daarto. Waxaana muuqanaysa in dadka laftirkooda raba inay askar ka qortaan inay cabsi gelinayso, inay arkayaan khatarta ka imaan karta inuu dhalashadii waddankii u dhashay u lumiyo, inay culays weyn ku keenayso.
Waayahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan adduunka aad ula socoto, nagu soo biir haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada dhinacyada kala duwan. Haddii aadan hore igu xirnayna, soo dhowow. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa.
Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.